Meesha maxaa dad laga waado laga tocsaday? Maxaa dad qalbigoogii iyo shucuurtoodii lagu ciyaaray? Haaway Isaaq naceebkii, haaway dee dadkii Isaaq baa necebnahay lahaa, haw waa kuwa qada sharafeed samaynaya ee dadkii casumaya. Maanta minii kala caddaatay in laydinka tocsanayo dadkii dhowhanaha, haw dhowhanayaalow, maxaa laydinka tocsaday?
Jabuuta garkii dhaqanka ya dhicin, geesiyada Afrika ya dhicin, garweeye calanka ma dhaco, guluhu kuma rido, guluhu kuma rido ha dhicin.
Wadaaga anigoo is idhi neefta wada qaata, niyadaydan ku jeelano kaanaga weyday, ma adaa jikaagii naqdiyey nabarna joogtay.
Wixii jawiga halaabay, dareeniga jah wareeray, farxado iga soo jajabay, nasiibkiyo jaaniskaygu jibluuyisin maruune. Maxamed fanaankiyagii Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Maame, annaga oo magacaygu yahay Xasan Cumar Xuseen oo ah fanaaniintii dalka Jabuuti, waxaa inoo balana habeenka Jimcaha iyo dhammaanteen sidii lanagu yaqiin reer Jabuuti inaan si fiican aan u soo dhoweyno fanaankeena Maxamed, kana soo qayb galno showgiisa aadka u quruxda badan.
Assalaamu calaykum. Waxaan dee maad aragtay hadal intaan odhan lahaaba waa la wada yidhi. Waxaan leeyahay habeenka Jimcaha haddii Alla yidhaahdo iyo inoo ballama, waan soo dhowaynaynaa dee shoodhahayga yaraa Maxamed Maame, yaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa fanaan yaroon aad u taageerno. Waxaan leenahay wax lama filaana insha Allah naga suga habeenka Sabtidu soo galaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maame, welcome baan kaalaya horta. Soo dhawow walaalkay, waan ku garab joognaa. Habeenkaana waxaa inoo ballan reer Jabuutiyo yar iyo weynba inaan la kala hadhin oo showga Maame laga soo qayb galo.
Asalaamu calaykum. Horta kusoo dhawow dalkaaga, my brother. Kusoo dhaweynaynaa. Anaa horta la jooga, sharaf ay tahay inaan la joogo Maxamed Khasaaye Hibo.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay showgiisii soo dhawaaday, dee sidii lagu agaa martisoorkii sharaftii quruxda waan lahay reer Jabuuti haddaan nahay. Dee waa soo yaacaysaan tigarkan nima tilmaamay ood garatay kulli waad aragteene soo yaaca.
Horta aad iyo aad waxaa ii farxada dadweynaha sharafta leh ee meeshan iskugu wada yimiday ee showga Maxamed Maame ku wada jira. Aniguba waan ku jiraa, laakiin waxaan leeyahay si fiican uga soo qayb gala. Horta waxaan ku leeyahay Maxamed Maamow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow si fiican. Marka annaguna waxaan showgoo dhacaya maalinta Jimcaha bisha 11-ka ay tahay. Marka waxaan leeyahay ka soo qayb gal wanaagsan.
Ardee anaa hadhay looma hadlo, wixii aan odhan lahaaba horey u dhameeya walaalahay. Waxaan ku leeyahay walaal Maxamedow, soo dhawow. Inkastoo aanan ku soo dhaweynin maalinta horeba kugu yidhi oo magaaladaadii albaabkaanu kaa furnay, haddana waxaan ku leeyahay walaal mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow. Reer Jabuutina waxaan uga baranay sidii sumcadda lahayd ee sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee dee shawyadii horeba u dhici jireen mid ka qurux badan inaad dhigtaan. Soo dhawaada baan idin leenahay reer Jabuuti idinku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan gaar weliba u salaamayaa bulshada reer Jabuuti oo idin leeyahay qacmuhu qorfafe qalbigaa idinka salaamay. Waad aragtaan waa astaantii Jabuuti oo dhan, maasha Allah. Waxaan u taagannahay haddaba inaan showgii shaacino insha Allah. Waa 11-ka bisha, maalinka Jimcaha, habeenkii Sabtida soo gelayso. Wax ayaga halkaa taaganaa diyaar waxaa idinku nahay inaan idin qarcino oon qalbiyadiina dhowrno, kii caloosha xanuunaysay, kii jacayl hore kasoo burburay, kii hadda nooraro cusub ku jira, intaba inaan la faxno insha Allahu tacaala. Jabuuti waxaa tirahdaa sooma la faxno, sooma la faxno. In yaroo de Faransiisan baan barto, safaa un baan bartay, ma garanaysaa? Goobtii Soomaalay ha dhicin, Jabuuta garkii dhaqanka ya dhicin, geesiyada Afrika ya dhicin, garweeye calanka ma dhaco, guluhu kuma rido, guluhu kuma rido ha dhicin.
Gudkaaga sodhnaa ma dhaco kulluhu kuma.
Maame, soo dhowow baan ku leenahay. Waa kaa naqasku nagu dhegayba dee, sidee eraboorkii baana kaa haysana. Maasha Allah, walaalkay, aad baan kuu soo dhoweynaynaa bisha 11-keyga iyo dee Jibuutiyo, insha Allah si qurux badan wixii naga garanayeyba aanu dee show qurux badan qabsan doonno de, insha Allah. Walaalkay, soo dhowow almaameeya.
Muruna mudanayaal, Maxamed Maame waxaan ku leenahay waddanku waddankaagii, is your home. Jabuutina horaa loogu yaqaanay soo dhawaysta, sooriyeynta, saaxiibnimada, saaxiibnimada iyo walaaltinimadaba. Soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay.
Xaggan waxaan joognaa maanta waa aeroboorkii Jabuuti. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa fannaankeenna Maxamed Maame oo inoo imanaya. Ku soo dhowow Maxamed Maame, dalkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuugu soo dhowaynaynaa.